Allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa sharaf ii ah maanta ka soo qaybgalka iyo inaan halkan idinkala soo qayb galo oo qadadaan idinkala soo qayb galo maanta guutada 17aad ee ciidanka Commandos Gorgor. Waxaan sidoo kale halkan mataqaanaa ku soo dhoweynayaa macallimiinta tabta iyo culimada maanta u timid inay idin xasuusiyaan, Ilaahay idin xasuusiyaan, guud ahaanna na wada xasuusiyaan. Iyagana sidoo kale ayaan ugu mahad celinayaa. Guutada 17aad waa guutadii ugu horreysay oo loo dhisay ciidanka Gorgor Commandos. Waxay tallaabta ay qaadeenna hadda uma baahan sheeg sheeg iyo in la yidhaahdo la xuso uma baahna. Cid walba oo ka mida ama ciidamada ka mida ama dowladda Soomaaliya guud ahaan way ka warqabtaa, wayna og tahay. Waxaan ognahay guutada 17aad Gorgor ururadeeda dagaalada ka galay, waxaan ognahay kaalimaha ay qaateen, waan ognahay. Waxaan rabnaa marka guutada 17aad guusha ay ka qaadatay dagaalada khawaarijta ay ka qaadatay. Dagaalada khawaarijta, ninka nala dagaalamayo ee khawaarijta ah, waxaan ognahay haddaan annagu culays aan dareenno, waxaa la rabaa ninka inaad comparison ama isbarbardhig aad la samayso ninka kula diriraya. Maxuu haystaa kugula diriraya? Maxuu kaa horeeyaa? Maxaad adigu mataqaanaa ka horeysaa? Waad ogtihiinoo nolosha ay kula jiraan jiqda sida ay tahay waad ogtihiin, iyagoo kaba la'aan ah oon kaba wadan oo aan daawo haysan oo geedka hoostiisa hadduu ku dhaawacmo in lagu dilo moogiye aan wax kaloo loo qabana aysan jirin, ayay weli haddana mataqaanaa sidii kusii indha adag yihiin. Annaga marka annagoo aad ogtihiin, waa ognahay hadda dowladda Soomaaliya waxay ku socotaa xawli inay ciidamadeeda mataqaanaa ay gaarto heerka ciidamada caalamku ay gaareen. Oo aad ogtihiinoo maalin maalmaha ka mid a ma haysan Gorgor ciidankeedu nooma joogin. Dagaalka khawaarijtana waa ku jirnay. Dagaalka khawaarijta aan ku jirnay ee laga bilaabay Villa Soomaaliya laga bilaabay, maanta meeshuu ku harsan yahay waad ogtihiin. Marna ha dareemina inaad mataqaanaa culays uu idin taabtay, ha dareemina. Dareema cadowga waxa haysta, dareema, isu sheega dhibaatada cadowga haysa. Annaguna waa hubnaa, waa dhimanaynaa, ama guriga ku dhimo ama sariirta ku dhimo ama cisbitaalka ku dhimo ama goobta dagaalka ku dhimo, nin noolaanaya ma jiro. Dagaalkaas aad ku jirteen laga soo bilaabo 2017 ilaa hadda meesha uu maraayana waad ogtihiin, meeshaad ka bilowdeenna waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka in niyad adayg lala yimaado. Waxaan rabnaa, saad ogtihiin, madaxweynihii qaranka maanta idinka hor intaanan annagu dagaalka anan tegin ayuu nooga horreeyey goobaha. Xafiisow ka tegey, gurigow ka tegey. Maanta waad ogtihiin oo garkiyaa ku baxay, wax walbaa ku baxay, meeshii uu fadhiyaa. Inaan annagu inta soo baxno aan mataqaanaa Muqdisho guubaabada aan halkan isku guubaabino waa laga qurux badan yahay. Guubaabadeennu waxay noqon doontaa cadowga hortiisa. Raalligelinta dowladduna waxay ku jirtaa inaan cadowga kula jirno ama kula dagaalanno meesha ay joogaan, bacdamaa madaxweynihiiba meesha uu jiro, wasiiradiisi meesha ay jiraan. Annaga Xamar joogiddu maanta waxay nagu tahay nooma habboona. Waxaan rabnaa marka in la diyaar garoobo. Saraakiisha hor joogta ciidanka wax badan ayaan u hambalyaynaa. Waxaan ugu mahad celinaa shaqada adag oo ay habeenya maalin ku jiraan, khaasatan guutadan. Waxaan rabaa ururka koowaadna halkiisaan ugu tegi doonaa, kulan soo hadli doonaa, abaalmarinna waxa waaye waa wada hadalnay shalana guutada 18aadaan la jiray. Marka ha loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa garaadda haddii la qaatana garaadahaasi inay noqdaan garaado sidaas saraakiisha loogu qiimeeyey. Waa madaxweynaha qaranku iga ballan qaaday in ciidanka garaadaha ay qaadanayaan ay noqoto kuwa qiimaysanoo alifle iyo laba alifle iyo siday u kala derajo sarreeyaan inay u kala sarrayn doonaan. Garaadahaasna ciidanku way qaadan doonaan.
Waana qorshe iyadoo qorshaysan oo diyaarsan oo hoggaanka ciidanku diyaariyey ayaana soo dhigi doonaa haddii Alla idmo. Saraakiishu waxa waaye go'aankooda madaxweynaha leh, isaguna waa qabaa, waana soo wadaa. Waxaan rabnaa marka inaan cadowga khawaarijta Shabaab dalka waa ka adagnaa, waana ka saari karnaa. Ninka jooga Shabaabka ee jooga goobtaas ee dagaalamaya ma qaato mushaar, ma qaato dhiirigelin kale, ma qabo, lama daweeyo, dal iyo dibad meelna laguma daweeyo, kaba la'aan weeyo. $30 bishii ama $20 ayaa bishii loo tuuraa layidhi, isagoon weliba taleefonka loo ogolayn inuu haysto. Annagana waad ogtihiin oo wax walba ayaa nala daba joogaa, dowladdu nala daba joogtaa. Waxaan rabnaa arrintaas inay geesinimona siiso. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad horumar iyo ma taqaannaa dalkii oo xora wakti dhow inaan gaari doonno oon isugu tegi doonno cadowgu meeshuu joogo. Maanta waad ogtihiin oo way sii jaban yihiin. Waxaan rabaa nin walbow meeshaad ka gaari lahayd inaad mataqaan ka gaarto oo cadowgaasi ninkaad disho aad ajir Ilaahay uga raadsato. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, cadowgu ha jabo, idinkuna guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.